Maxkamadda sare ee dalka oo maalinkii labaad dhegaysanaysa kiiska la xidhiira muranka doorashada ee Raila Amolo Odinga halkaasi uu geeyey ayaa waxaa ku sugan qareenno kala matalaya labada dhinac. Shalay waxaa la soo bandhigay sharuudaha looga baahan yahay qareennada iyo dadka kale ee goobjoogga u noqonaya guud ahaanba dhegaysiga dacwadda. Martha Koome, madaxa cadaaladda dalka, ayaa halkaasi ku sugan, waxayna si taxadar leh u dhegaysanaysaa hadallada ka soo yeeraya qareennada. Markaynu eegno, sagaal qodob ayaa iminka lagu soo koobay in xilligan maxkamadda ay diiradda saari doonto si ay go'aan rasmi a uga gaarto doorashadan murankeeda uu soo jiitamayey. Waxaana ka mid ah tan koowaad, haddii ay jirtay in faragelin lagu sameeyey foomamka doorashada 34A ee laga soo gudbiyey xarumihii codbixinta ee lagu daabacay hannaanka doorashada IEBC, in dib u eegis lagu sameeyo. Haddii qalabka tiknolojiyadda oo ay adeegsatay IEBC uu yahay mid buuxiyey halbeegyada daacadnimada oo cidna aysan ku xadgudbin, la xaqiijin doono badqabka iyo daahfurnaanta iyo in cidna aysan u dhicin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay eegi doonto maxkamadda, saddex, haddii dib u dhigista doorashooyinka ismaamulada Kakamega iyo Mombasa iyo codbixintii deegaan baarlamaaneedka Kitui Rural, Kacheliba, Rongai iyo Koonfurta Pokot ay saameyn ku yeelatay tirada soo bixitaanka natiijada rasmiga ah, in dib u eegis lagu samayn doono. Haddii uu farqi u dhexeeyo foomamka 34A ee lagu daabacay hannaanka doorashooyinka ee IEBC iyo midka laga soo gudbiyey xarumihii codbixinta, oo sidoo kale isha ay ku hayn doonaan maxkamadda dadka ugu waaweyn. Sidoo kale waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ka mid a raadinta farqi laga yaabo in uu u dhexeeyey codayntii lagu codeeyey jagooyinka kale iyo midda madaxweynaha. Marka la fiiriyo, guddoomiye ayay doorteen, xildhibaan deegaan baarlamaaneed ayay doorteen shacabweynaha Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo senataro qayb ay ka yihiin. IEBC waxaa sidoo kale lagu dabageli doonaa haddii ay fulisay hubinta tirinta iyo ku dhawaaqista natiijada xilka madaxweynenimo si waafaqsan qodobo ka tirsan dastuurka, sida qodobka 138aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo lagu tilmaamay in si qeexan uu uga hadlayo waxa laga doonayo IEBC. Haddii ay jireen wax isdabamarin saameyn ku yeelatay natiijada kama dambaysta ah ee doorashada madaxweynaha, oo sidoo kale dabagal lagu samayn doono. Haddii madaxweynihii lagu dhawaaqay inuu guulaystay uu helay codad dhan 50% lagu daray hal, in la caddeeyo islamarkaana foomamka qaar dib loogu laabto ayay maxkamadda isha ku hayn doontaa. Amarada maxkamaddana waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilli maxkamadda ay hesho macluumaad ku filan. Shalayto Raila Amolo Odinga iyo xulafadiisa waxaa loo ogolaaday in dib u eegis ay ku sameeyaan 15 ka mid a goobihii codtirinta. Taasi waxaa dadka qaar ay u arkaan in Raila ay fursad xooggan u siinayso in xilligan uu ugu yaraan isbeddel ka dareemo natiijooyinkii uu filanayey ee uu yidhi waa layga qayaamay.